أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 246aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 66aad min suurati Annisaa. Qaala tacaala: walow annaa katabnaa calayhim, haddaan korkooda ku waajib yeelno, an iqtuluu anfusakum, naftiinna dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna iyo deegaamadiinna ka baxa, sidaan reer Banu Israa'iil ugu waajib yeelnay si toobadooda loo aqbalo, maa facaluuhu, shayga lagu qoray ma aanay sameeyeen, ilaa qaliilun mooye ma ay sameeyeen, qaliilkaasoo minhum ayagii ka mid ah, koox yarah oo ayagii ka mida ma ahe. Walow annahum facaluu, haddii ay samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo oo min taacati rasuul ah, lakaana, ficilkaasi waa ahaan lahaa, khayran lahum buu ahaan lahaa, wa ashadda tahbiitan, mid u sugnaansho badan buu ahaan lahaa. Waidan, markaa haddii ay sugnaadaanna, la aataynaahum waxaanu siin lahayn, min ladunnaa, ka siin lahayn agtayada, ajaran yaan agtayada ka siin lahayn, ajarkaasoo cadiiman weyn. Walahadaynaahum, waxaan ku hanuunin lahayn, siraatan baan ku hanuunin lahayn, mustaqiiman oo toosan. Waman yutic illaaha, Ilaahay ciddii ateecda, waarasuula ateecda, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina bay ahaanayaan, ancama allaahu calayhim, alla u nicbeeyey, min annabiyiina xaale ay yihiin, waasidiiqiina, kuwii ambiyada aadka u rumeeyey xaal ay yihiin, washuhadaa, kuwii dar Ilaahay loo dilay xaal ay yihiin, saalixiina xaal ay yihiin, kuwii suubanaa ee intaa lasoo sheegay aan ahayn. Waxasuna, waa ay wanaagsanaadeen, ulaa'ika, kuwaasi waa ay wanaagsanaadeen, rafiiqan, koox lala jiro ahaan ayagaa u wanaagsanaaday. Daalika, ahaanshaha ay sidaa ahaadeen, alfadlu weyn min Allaahi, asagoo ka ahaaday fadligaasi. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, wakafaa billaahi caliiman, cilmi badanana Ilaahay baa dadka ugu filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, fanfiruu, baxa oo jihaadkii aada.
Hubaatin xaal aad tihiin kooxa kooxo, aw infiruu amase baxa, jamiican xaal aad tihiin. Wa inna minkum waxaa idinka mid ah, laman axad yaa idinka mid ah, layubati'anna dib isku dhigaya oo jihaadkii dib isaga dhigaya oo ka haraya. Fa in asaabatkum hadday idin haleesho, musiibatun idin haleesho, qaala wuxuu yidhaahdaa kaas dib isku dhigayaa, qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey, id waqti baa Alla ii nicmeeyey, lam akun aanan ahayn, macahum aanan ahayn, lam akun aanan ahayn, macahum ayaga la jirkooda, shahiidan mid goobjooga meeshaa lagu jabay aanan ahayn. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Marka uu sidaa leeyahayba waxaad u malaysaa adinka iyo asaga wax idinka dhaxeeya oo kalkacaylihii in aysan jirinin baad u malaysaa. Walain asaabakum hadday idin haleesho, idin haleelo, fadlun oo minallaahi ka ahaadana, layaquulanna waxa uu leeyahay oo uu leeyahay hadalkan soo socda, yaa weylataa yuu leeyahay. Layaquulanna waxa uu leeyahay oo uu leeyahay yaa laytanii, saasuu leeyahay. Marka kaan lam takun baynakum waynahu mawadda waa jumla muctarida oo la socota kan hore, sidayn hadda u raacinay yuu la socdaa xagga macnaha. Layaquulanna waxa uu leeyahay oo uu leeyahay yaa laytanii buu leeyahay, saasuu leeyahay. Kuntu macahum maan ahaado la jirkooda maan ahaada oo fa afuuza aan markaa guulaysto fawsan cadiiman, saasuu leeyahay. Marka musiibo iyo dhibaato idinku dhacdana wuxuu leeyahay Ilaahay baa iga reebay, ayaan badnaaya markaan kuwaa ka haray. Marka uu sidaa leeyahay waxaad u malaysaa wax macrifo iyo saaxiibtinimo iyo xataa aqoon ah, ileen aadanuhu ruuxa uu yaqaano xataa wuu ka naxaa. Waxaabaad u malaysaa wax idinka dhaxeeya oo aqoon ah xataa inaysan jirinin iyo saaxiibtinimo iyo kalkacayl toona baad u malaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisa aada heshaanna wuxuu leeyahay Alla maxaan ula jiri waayey aan wax ka soo qaniimaysti eh, saasuu leeyahay. Falyuqaatil ha dagaalamaan, fii sabiilillaahi ha ku dagaalamaan, aladiina ha dagaalamaan, yashruuna iska iibinaya, alxayaata adunyaa iib geynaya nolosha adduunyada yay iib geynayaanoo bilaakhirati yay ku soo bedelanayaan. Waman yuqaatil ruuxii dagaalamo fii sabiilillaahi oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama asaguba adkaada, labada jeerba, fasawfa nu'tiihi kaas waxaan siin doonaa ajran baan siin doonaa cadiiman oo weyn yaan siin doonaa. Marka aayaddan 66aad waxa ay la socotaa aayadihii hore yay la socotaa oo ka sheekaynaysay qolyihii munaafiqiinta ahaa. Qoladaas munaafiqiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi may kuu yimaadaan marka ay dulmi galaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiisanaya, nebiguna uu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u sahlan oo u fudud marka loo eego ummadihii ayaga ka horreeyey waxaa toobadkeenkooda lagu xidhay. Kuwaas toobadkeenkooda waxaa lagu xidhay in ay islaayaan yaa lagu xidhay, ama guryahooda iyo deegaamadooda ay ka baxaan yaa lagu xidhay, toobadoodii lagu xidhay. Laakiin kuwa kan waxaa toobadoodii lagu xidhay inay soo noqdaanoo Ilaahay dembidhaaf weydiistaan oo keliya yaa lagu xidhay. Intaas ruux laga waayey marka naftaada dil ha lagaa toobad aqbalee ma yeeli lahaa. Qaala tacaala walow annaa katabnaa calayhim haddaan korkooda ku waajibin lahayn sidan an iqtuluu anta waa mufasira oo waxa ay fasiraysaa Waxa lagu waajib yeeli lahaa waxa uu yahay waa sidan: uqtuluu anfusakum haddii lagu waajib yeeli lahaa sidaas, naftiinna dila haddii lagu waajib yeeli lahaa si toobadiina loo aqbalo, aw ikhrujuu min diyaarikum ama guryihiinna ka baxa lagu waajib yeeli lahaa si toobadiinna loo aqbalo, kamaa katabnaa calaa bani israa'iila saan ugu waajib yeelnayba, maa facaluuhu ay almaktuuba shaygaa la waajib yeelay ma aanay sameeyeen calayhim lagu waajib yeelay, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen, ilaa qaliilun baa samayn lahaa, in yar baa samayn lahayd. Birafci cala albadeli waxaa laga bedelahayaa wowda oo facaluu ku jirta oo damiirka ah ayaa laga bedelayaa. Waannasbi waa la akhriyaa, ilaa qaliilan waa la akhriyaa cala alistihnaa markaa weeyaan. Qaliilkoo minhum ka mida ayaga mooye e cid kale ma aanay samayseen. Walow annahum facaluu haddii ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu waaninhayo bihi shayga oo min taacati rasuul ah, lakaana ficluhum ficilkoodaasi waa ahaan lahaa khayran lahum buu ahaan lahaa, wa ashadda tahbiitan mid sugnaansho badan buu ahaan lahaayo, taxqiiqan la xaqiijiyo liiimaanihim yuu u sugnaansho badnaan lahaa. Waidan ay low habatuu, low habatuu ay idaa facaluu maa yucaduuna bih, haddii ay samayn lahaayeen oo ay sameeyaan wixii la faray oo lagu waaniyey, haddii ay sameeyaanna, la aataynaahum idan markaas, wa idan markaas ay falaan wixii lagu waajib yeelay, la aataynaahum waxaanu ka siin lahayn min ladunnaa min cindinaa agtayada ajran baan ka siin lahayn, abaal cadiiman weyn, abaal weyn baan siin lahayn. Walahadaynaahum waxaan ku hanuunin lahayn siraatan baan ku hanuunin lahayn mustaqiiman oo toosan. Qaala bacdu asaxaabati linabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka qayb ka mid ah yaa nebiga ku yidhi: kayfa naraaka fi ljanna wa anta fi darajaati alculaa wa naxnu asfala minka? Rasuulka Ilaahayow, see baanu jannada dhexdeeda kuuga arkaynaa, adiguna darajaad sare yaad ku sugan tahay, annaguna meel kaa hoosaysa yaan ku sugannahay, ee see baan kuu arkaynaa? Marka nin saxaabiyuu ahaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa, oo ninkaasi inuu nebiga wax badan ka maqnaado maanu u dulqaadan karaynin. Markuu xoogaa nebiga ka maqnaadaba isagoo ordahaya ayuu nebiga u imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan ka walwalahayaa rasuulka Ilaahay, haddaan dhinto aan jannaba aan galo inaan ku arki waayo yaan ka baqayaa, yuu yidhi. Fanasala waxaa soo degay: waman yutic illaaha ilaahay ciddii ateecda, waarasuula ateecda, fii maa amara bihi wixii nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam ku adeecda, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina bay ahaanayaan ancama allaahu calayhim alla u nicmeeyey, kuwa Ilaahay u nicmeeyey yay la jiri doonaan, min annabiyiina xaal ay ambiyada Ilaahay ka mid yihiin kuwa loo nicmeeyey, waasidiiqiin ay ka mid yihiin, ay afaadili asxaabi alambiyaa, ambiyada asxaabtooda kuwoodii ugu fadliga badnaa yaa sidiiqiinta loola jeeda. Oo sidiiqiin maxaa loogu bixiyey? Limubaalagatihim fi asidqi waatasdiiqi, waxay ku xeel dheeraadeen run sheegid iyo rumayn ay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen ayay ku xeel dheeraadeen. Wasidiiqiin washuhadaa ay alqatla fii sabiili illaahi, kuwii dar Ilaahay loo dilay, wasaalixiin kuwii wan wanaagsanaayo, hayri man dukira kuwa lasoo sheegay aan ahayn, intii suubanayd oo inta lasoo sheegay aan ahayn, kuwaasay macooda yihiin.
Waxasuna waa ay wanaagsanaadeen ulaa'ika kuwaasina rafiiqan jamaaco la raaco ayagaa u wanaagsanaaday, koox la raaco ayaga ayaa u wanaagsanaaday oo lala jiro, ay rufaqaa'a fi ljannati, bian yustamtaca fiiha, jannada dhexdeeda yaa lagu raaxaysanayaa, biru'yatihim aragtidooda iyo wa siyaaratihim iyo walxuduuri macahum, wain kaana haba ahaado maqaruhum halka ay ku sugan yihiin fi darajaati alcaaliyati binisbati ilaa gayrihim. Marka inuu ka sarreeyo oo ka darajo dheer yahay macnaheedu ma ahan inuusan arkaynin oo la kulmaynin, ma ahan baa layidhi. Jacalanii allahu wa iyaakum minhum. Daalika ay kownuhum ahaanshaha ay mu'miniintu ahaan hayaan maca man dukira ciddaa la soo sheegay, mubtadaun weeye, khabaruhu uu yahay alfadlu. Daalika ahaanshahaas la soo tilmaamay ayaa alfadlu ahaaday, deeq oo dhan oo min Allaahi ka ahaatay. Marka la eego fadliga Ilaahay ee jannada dhexdiisa ahi, fadli oo dhan asagoo ku aruuraya. Tafadala bihi calayhim, Ilaahay baa ku fadilay, laa annahum naaluuhu bitaacatihim, maya, ma aha in ayagu taacadooda ku gaareen, ma aha. Wa kafaa billaahi, Ilaah baana kaafi ah, caliiman cilmi badane Ilaahay baa ku kaafi ah, bihawaabi alaakhirati uu ku cilmi leeyahay. Ee fahiquu, ku kalsoonaada, maa akhbarakum bihi, wixii Alla idiin sheegay ku kalsoonaada. Walaa yunabi'uka midlu khabiir. Allaha cilmi badanaha ah ee xog ogaalka ah sida uu wax kuugu sheegay cid kaloo wax kuugu sheegi karaysaa ma ay jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu qaata, xidrakum qaata, digtoonidiinna qaata, feejignaantiinna qaata, min caduwikum a ka digtoon tihiin, ay ixtarizuu minhu, iska ilaaliya, watayaqaduu lahu, u soo jeeda, ha ka seexanina oo ka warqaba oo iska waardiyeeya cadowgaa Ilaahay ee gaalada ah, adinkana cadowgiinna ah. Kuwaas weeye cadowga dhabta ah. Fanfiruu, haddaba baxa, inhaduu ilaa qitaalihim, cadowgaas dagaalkiisa u baxa, hubaatin adinkoo ah, jamcu hubatin, hubatun yaa lagu jamciyaa hubaat, ay jamaaca, hubatun ay jamaaca, waa la jamciyey hubaat, jamaacaat, adinkoo kooxa kooxa ah, mutafariqiina kala duduwan, sariyatan bacda sariyatin, ciidan la diray goosad ah haddana la diray. Aw infiruu, ama baxa, jamiican xaal aad tihiin, mujtamiciin ay jeyshan cadiiman adinkoo ah oo aan kala harin. Markaa cadowgaa Ilaahay ee gaalada ah la dagaalankooda sidaas ugu baxa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah adinka, waxaa idinka mid ah oo dhexdiinna ku jira, laman baa idinka mid ah, laamtu waa laamul ibtidaaye, yaa idinka mid ah, layubati'anna ay layata'akharanna, dib uga dhacaya oo dib isku reebaya, can ilqitaali, dib iskaga reebaya dagaalka gaalada, ka Cabdillaahi bni Ubayin almunaafiqi iyo wa asxaabi. Wa jacluhu, Cabdulaahi laga yeelay, minhum, mu'miniinta laga mid yeelayna, min xaytu daahiru weeyaan, dusha sare, ileen dusha saru mu'miniinta ku dhex jiraay. Wallaamu oo filficli ahaadayna lilqasami weeye, laamta ficilka ku jirtaa oo layubati'anna taasi waa tii dhaarta. Fain asaabatkum, hadday idin haleesho, idinku dhacdo, musiibatun idinku dhacdo oo ka qatlin iyo wahaziimatin wey, dil iyo jab oo kale hadduu idin gaaro, qaala wuxuu yidhaahdaa qad ancama allaahu calaya, saasuu yidhaahdaa, Alla waa ii nicmeeyey yuu yidhaahdaa, id ay xiina lam akun macahum shahiidan, mar haddaanan goobjoog ahayn ayaga la jirkooda meeshaa lagu jabay, Ilaah baa iga reebay, saasuu leeyay. Marka uu sidaa leeyahay waxaad u malaysaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddah, Ay macrifatun wa sadaaqa, inaysa idinka dhaxaynin baad u malaysaa. Wala-in dhaartay sidoo kale hadduu idin asiibo, asaabakum fadlun min allaah, hadduu idin asiibo fadli oo xag Ilaahay ka ahaaday, ka fatxin guul aad hesheen oo waddama afurataan iyo wa khaniimatinna, layaquulunna waxa uu leeyahay, layaquulanna waxa uu leeyahay yaa laytanii, saasuu leeyahay. Marka sidaynu sheegnay, kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, waxay ku tacalluqdaa hadalkiisii hore ee ahaa qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiida, halkaasay ku tacalluqdaa. Halkanna jumla muctarida ay ku tahay bayna alqowli iyo wa maquulihi, kama qaala ashaykh raximahu allahu tacaala. Waa kaayoo ku yidhi wahaadaa raajicun ilaa qowlihi qad ancama allaahu calaya, waa kaa ku yidhi. Haddaba layaquulanna waxa uu leeyahay marka dambe, yaa litanbiih, baraarujin weeye macnaha yaadaas. Laytanii waxaan tamaninhayaa oo aan jeclaysanayaa, kuntu macahum inaan la jiro yaan tamaninayaa oo aan jeclaysanayaa. Layta waa xarfu tamanin oo fa afuuza markaasi aan guulaysto, fawsan cadiiman, ay aakhuda aan qaato, xadan waafiran, qayb weyn oo min alghaniimati ah. Waayo ninkani mu'miniinta ka mid ma aha, jabkooduna jab uma ahan, guushooduna guul uma ahan, maslaxaddiisiiyo dantiisa gaarka ah yuu ku wataa. Markii qaniimo la soo waayo la soo jabana, Allah iga reeb buu leeyahy, ha baaba'aane, saasuu leeyahy. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, ay macrifatun wa sadaaqa, wax idinka dhexeeyaaba inaysan jirinin yaad u malaysaa. Marka aad guul heshaanna wuxuu leeyahay in aan la jiro yaa habboonayd, oo muxuu ula jiraa? Si aan khaniimada iyo maalka wax uga soo helo, saasuu leeyahay. Marka waa shay xun in aad diinta dan gaara adigu ugu dhex jirto, shay aad iyo aad u xun weeyaan. Falyuqaatil, mar hadday kuwaa sidaa yihiin, falyuqaatil ha dagaalamaan haddaba, fii sabiilillaahi ha u dagaalamaan, liiclaa'i diinihi ha u dagaalamaan, aladiina ha dagaalamaan yashruuna bimacnaa yabiicuuna iibinaya, alxayaata addunyaa iibinaya, bilaakhirati ku iibinaya. Adduun bay dhiibayaan oo aakhiray soo qaadanayaan oo la soo wareegayaan. Markaa naftoodii baaba meeshaa ku baxaysa, laakiin jannay ku iibsadeen. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi, ruuxii ilahay jidkiisa dagaalamo oo fa yuqtal la dilo, ay yastashhid shahiida, aw yaklib yadfar bicaduwihi, cadowgiisa ka guulaysta oo gacanta ku dhiga cadowgii, fa sawfa nu'tiihi waxaanu siin doonaa kaas labada goorba ajran cadiiman baan siinaynaa, ay hawaaban jaziilan oo jannadii ah. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna xaal aydan dagaalamaynin, fii sabiilillaahi u dagaalamayn, waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiin, kuwa la daciifsanaya soo badbaadintoodana aydan u dagaalamaynin, min alrijaali ayagoo ah kuwa la daciifsanayaa, waannisaa'i dumarkii ah, walwildaani carruura ah oo gaaladii ay Maka ku haysato, aladiina mustadcafiinta oo yaquuluuna leh ayagoo Ilaahay baryahaya, rabbanaa akhrijnaa allow naga saar, min haadihi alqaryati magaaladatan, addaalimi ahluhaa dadkeedu ay daalimiinta yihiin, wajcal lanaa ilaahow noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel, weliyan axad noo hiiliya, weliyan axadna ilaaliya oo na dhowra oo umuurahayaga iyo danahayaga ka shaqeeya. Wajcal lanaa nooga yeel, min ladunka nooga yeel, nasiiran mid noo hiiliya oo cadowga naga difaaca.
Kuwaas inaad soo badbaadisaan oo cadowga gacantooda ka saartaan, cadowga gacantiisa ka saartaan, maxaydan ugu dagaalamayn iyo Ilaahay kelmaddiisood kor yeeshaan? Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, yuqaatiluuna waa dagaalamayaan, fii sabiilillaahi bay u dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna waa dagaalamayaan, fii sabiili taaquuti, shaydaan jidkiisay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa shaytaani, shaydaan xigaaladiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa. Ileen gaaladu waa shaydaan tolkiisa. Adugu marka haddaad shaydaan tolkiisa tol la noqoto ka war oo ku tolnaata, ileen tolku waa tol lagu tolan yahay oo aadan xaggii xagga midna uga dhexbaxayn, lagu tolay. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaa shaytaan, shaydaan tolkiis la dagaalama, xigaaladiis. Inna kayda shaydaani, shaydaan dhagartiisu, kaana daciifan buu ahaaday. Alam tara, ma waadan eegin oo fiirinba, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna celiya oo gaalada gacmihiinna ka celiya, wa aqiimuu salaata, salaaddii oga, wa aatuu sakaata, sakadii bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii marka lagu farad yeelay, idaa isla markaa fariiqun oo minhum ka mid ihi, koox ka mid ihi, yakhshawna annaas, dadkiibay ka baqayaan, ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga baqa si la mida, ow ashadda khashyatan, mayee kaba sii daranba. Wa qaaluu, waxay leeyihiin kuwa ka baqay dadka, rabbanaa iyay leeyihiin, lima katabta calayna alqitaala, dagaalka maxaad noogu waajib yeeshay, lowlaa akhartanaa, dib nooga dhigtidaa dagaalkan, ilaa ajalin qariibin, ilaa muddo dhow. Maanta diyaar uma nihine, dagaalka maa dib nooga dhigtid hadda. Qul, waxaad tidhaahdaa, maataacu dunyaa, adduunka noloshiisii raaxadiisu, qaliil weeyaan. Maxaa wuxuu dhan baa isla qariibahe. Waalaakhiratu ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, ruuxa Ilaahay caradiisa iska dhowray. Walaa tudlamuuna, laydan dulmin mahayo, fatiilan laydanka dulmin mahayo. Dunta yarta ah oo timirta lafteedu meesha ka kala jeexan tahay ku dhex jirta xataa laydanka dulmin maayo. Aynamaa takuunuu, meel walbaad ahaataanba, yudrikumulmowtu, geeridii baa idin haleelaysa, walow kuntum aad dhex ahaataan, fii buruujin, qalcado, mushayadatin, la dhaadheereeyey. Wain tusibhum, hadday asiibto, xasanatun asiibto, yaquuluu, waxay leeyihiin, haadihi, musiibadan, xasanadani, min cindi illaahi bay ka ahaatay. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atunna, yaquuluu, waxay leeyihiin, haadihi tan min cindika, agtaaday ka ahaatay. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, dhammaaniba, min cindi illaahi bay ka ahaadeenoo wax Ilaahay soo dhaafa idinkuma dhacaan. Famaa lihaaulaa'i alqowm, qoladan maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna, ayagoon u dhowaanayninba, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, sheekaba. Maa asaabaka, wixii ku gaaraa oo min xasanatin ah, fa min Allaahi buu ka ahaaday. Waa fadli maxdi ah Rabbi kugu tafadulay subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabaka, wixii ku gaaray oo min sayi'atin ahna, fa min nafsiku ka ahaad, oo asbaabteeda adaa iskale, qadarta Ilaahay baa ku dhacday. Wa arsalnaaka, waan ku dirnay, linnaasi baan kuu dirnay, rasuulan adigoo ah. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana kaafi ah, shahiidan, markhaati ka ah, calaa risaalatika. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna, ay laa maanica lakum, wax idiin diida ma jiraan, min alqitaali, dagaalka oo fii sabiilillaahi aad ku dagaalantaan, wax idiin diidaa ma ay jiraan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, xaal aydan dagaalamaynin, fii sabiiliillah wa fii takhliisi almustadcafiin, soo badbaadinta la soo badbaadinhayo kuwa mustadcafiinta ah oo laga fakinhayo gacmaha gaalada, min alrijaali, xaal ay rag yihiin kuwa, wanisaa'i, dumar yihiin, walwildaani ay yihiin intaba, aladiina kuwaasoo xabasahum alkufaaru, gaaladu ay ka celiyeen, can ilhijrati ay ka celiyeenoo wa aadowhum, ay dhibeen. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhumaa: kuntu ana wa ummii minhum.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maxaydan ugu dagaalamaynin kuwaas inaad gaalada gacantooda ka soo fakisaan oo dhulka islaamka ay yimaadaan? Marka waxaaba loo dagaalamayey in gaalada iyo muslimiintii la kala sooco oo muslimiintii ardada islaamka la keeno, saasaa loo dagaalamayay. Maantana muslimiinta waxay u dagaalamayaan oo juhdi dadaal fara badan u marayaan si dhulkii islaamka intay u tagaan ay gaalo ugu tegi lahaayeen. Maxaa laga doonayaa? Dan yar, dan yar oo intaad nooshahay ah weeye. Dantaasina dalkaagaba waad ka helaysaa, oo waa maxay? Waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad xidhato, meelaad seexato. Maxaa kaloo laga doonaa? Wax kaloo laga raadiyaa ma jiraan. Intaasiba dalkeenna way yaallaan. Ilaahay baa dhigay subxaanahu wa tacaala. Allihii ku abuuray, arsaaqdaada qoray, asagaa inta qaado biyo ah kuu dhiman tahay iyo xabad bariisihii naftu kaa dhici mayso, xataa kaa dhici maysa naftu, way kaa qararaqlayn maantoo dhan, qarararaq qarararaq. War maxaa ku dhacay? Qaado biyaha u hartay adduunka markii lagu siiyaa dhimanaysa naftu, marka lagu siiyo bay kaa dhacaysa. Arrintaa haddaad u fiirsataan dadka dhimanaya waad arkaysaa qofkaan isuu maantoo dhan naftu u dhibayso oo u dhibayso oo u dhibayso, hal qaadaahu caanaha ama hal qaadaahu biyo afka lagu qulaaminaya. Maalin asbuucan gudihiisay dhacday, oday aan qaraabanay, Allah u naxariistay, ayaa muddo naftu dhibaysa, muddo naftu dhibaysa. Marka dadkii kor joogay waxay idhahdeen, hal qaado oo caano ah oo aan xoogaa saliida ugu darnay yaan afka ugu shubnay, mar alla markii gudihiisii ay tagtay yo yiri buu yidhi, naftina waa ka dhacday. Markaasaan waxaan ku idhi, intaasu u xayirnaa, qaadadaas yuu u xayirnaa. Ani laftayga waa arkay nin agteeda ku go'aayey ayaa muddo naftu dhibaysa, naftu dhibaysa. Markii dambe waxaa igu soo dhacday, bal dhuunta u qoo baa igu soo dhacday. Qaado baan wax ugu shubay, wixii macaanay ahayn biyuu ahayn hadda ma xasuusto. Mar alla markii calooshiisa ay gashay yaa naftii ka dhacday. Inta marka xabad bariisa iyo dhibic biyo ah adduunka ay kuu taallo ma dhiminaysid, naftuma kaa dhici maysaba. Haddaa xataa afka isku dhegsato, faleen baa lagula shubayaa ama soodaa lagula gelinaya, leanna way kuu hartay. Ilaahay baa arsaaqdaada qoray subxaanahu wa tacaala, waad helaysa. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, aray dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray, waa laguu qoray. Wixii Ilaahay kuu qoray aduu waayi maysid. Dad badan baa nolol u doontay oo ku dhintay, ma soo ma jiraan? Dad badan baa nolol u doontay oo ku dhintay. Marka nimankaas dalkooda iyo deegaankooda ha loo daayo, ha loo daayo. Waa taasuu Ilaahay uu leeyahay u dagaalama saad gacmahooda uga soo saartaan. Annaguna maanta gacmahoodii baan gelinaynaa, awlaaddayadii iyo ilmahayagii iyo ehelkaygaan gacanta gelinaynaa. Hadhow baan waxaan leenahay gaaladii baa naga qaadatay. Oo maxaa markii hore ugu geynaysa? Soo inay qaataan ma ahayn? Kuwan adigu aad nooshaho ku dagaalamayso haddaysan hadda qaadanna, kuwaasi kuwa ay dhalaan bay qaadan doonaan. Wax alla waxa laga dhisahayo iyo wax alla waxa howl ka socotana hoostay ka qoslayaanoo ayagaa la wareegaya. Dad iyo dunyaba waxa meesha yaalla ayagaa qaadanaya, ayagaa qaada. Waayo dad kaa tiro badan oo kaa xoolo badan oo kaa macrifo badan oo kaa aqoon badan oo kaa tiro badan waa ku qaadaya. Nin baan waxaan weydiiyey meelaha jira kelmadda ah, dadka aaday Yurub iyo Maraykan ma ku tarmayaan mise waa ku tirmayaan? Ma ku tarmayaan mise waa ku tirmayaan? Ma fahmaysaa? Yaa waa ku tirmayaan buu yidhi, ku baaba'ayaan. Macnaha rajo ma ka qabnaa annaga muslimiinta inta ku badanno oo ku badanno oo ku badanno, aakhirka dhulkaasi dhul muslimiintu ay leeyihiin inuu noqdo? Rajo ma ka qabnaa mise siday noo wadaan oo noo wadaan oo noo wadaan baa la odhan doonaa 1000 sano ka bacdi awowgiisii 10aad baa islaam ahaan jiray baa la odhan doonaa? Maya, taas weeyaan buuri.
Waa ku tirmayaan ma ahee, kuma tarmayaan. Marka cadowga Ilaahay ee gaalada ah niyaddiinna ka goosta, waddankiinna Allah idiin barakeeyo. Waa kaasoo dagaalku wuxuu u socdaa in laga soo fakiyaba. Wa fii takhliisi lmustadcafiin, laga soo fakiyo, u dagaalama, gacantooda laga soo fakiyo, min alrijaali walnisaa'i walwildaani aladiina xabasahum alkufaaru, gaaladu ay ka xaydheen can ilhijrati, inay ka soo cararaan oo ka soo tagaan waddankooda, wa aadowhum, ayna dhibeen. Qaala Ibnu Cabbaas baa yidhi radia allaahu tacaala canhuma: kuntu ana wa ummii minhum, aniga iyo hooyaday kuwa gaaladu ay haysteen markaas yaan ka mid ahayn. Aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna dheh dhahahaya, ayagoo Ilaahay baryahaya, daaciina Allah: rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa, ilaahu naga saar, min haadihi alqaryati naga saar, ilaahu qaryadaa naga saar. Waa Maka, dhulka Ilaahay meeshii ugu qaalisanayd soo maaha? Kufri iyo kaafiriin darteed baa looga baxay. Waa Maka. Ilaahu naga saar qaryadan iyo magaaladan naga saar. Magaaladu miclad bay leedahay? Maya. Addaalimi ahluhaa, dadkeedaa daalimiin ah. Marka dhulka ay gaaladu ku nool yihiin dhulka cillad ma lehna, waa dhulkii Ilaahay ee dulmi iyo kufri bay la joogaan. Ilaahu naga saar la yidhaahdo wey, Rabbiyow naga saar, waa in Ilaahay lagu baryaa. Ilaahu nagee ma ah, ilaahu nagee baa maanta socota. Ilaahu nagee, ilaahu naga saar iyo ilaahu nagee, Ilaahay naga saar, ilaahu naga saar wey, ilaahu nagee ma ah. Oo maxaad ka doonaysaa? Waxaan cuno waad haysataa, waxaad cunto iyo waxaad cabto ha kugu filaadaan waxaad. Aldaalimi ahluhaa. Wajcal lanaa, ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada, min cindika weliyan nooga yeel, ay xaafidan nooga yeel, ee yatawallaa umuuranaa, ilaahu mid arrimahayaga tawaliye ilaahu noo yeel, ilaahu naga kaafi. Wajcal lanaa, ilaahu nooga yeel, min ladunka agtaada, nasiiran hiiliyo oo yamnacunaa minhum. Waqad istajaaba allaahu ducaa'ahum, baryadooda Ilaahay waa aqbalay. Fayasara libacdihim alkhuruuja, qaarkood baa Ilaahay u sahlay oo ka soo baxay. Wa baqiya bacduhum, qaarkood baa ku haray, ilaa an futixat Maka, ilaa Maka laga furay. Wa weliya uu madax ka noqday Maka Cataaba ibnu Asiid oo saxaabi ah. Fa ansafa, uu u garsooray, madluumahum min daalim uu garsooray. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, yuqaatiluuna fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruuna yuqaatiluuna, waa dagaalamayaan, fii sabiili taaquuti, fii sabiili shaytaan. Faqaatiluu, dagaalama oo la dagaalama, awliyaaa shaytaan la dagaalama, ay ansaara diinihi la dagaalama. Taqlibuuhum, waad ka adkaanaysaan, liquwatikum billaah, Ilaah baad ku xoogoobaysaanoo waad ka adkaanaysaan. Inna kayda shaydaani, shaydaan dhagarta uu mu'miniinta dhagarhayaahay, kaana wuxuu ahaaday daciifan waahiyan, waahiyan buu ahaadayoo laa yuqaawimu, ma muqaawamayn karo, kayd allaahi bilkaafiriin, ma muqaawamayn karo. Alam tara, uma fiirsan miyaa oo ma arag miyaa, ila aladiina, ma arag miyaa, qiila lahum, lagu yidhi, kufuu aydiyakum, gacmihiinna ka laabta, can qitaali kufaari ka laabta, lamaa talabuuhu, mar ay dalbeen, bimakata, ayagoo ku sugan, ayagoo aan taag badnaynoo Maka jooga yay dhaheen waa dagaalamayna. Liadal kufaari lahum, gaaladii baa dhibtay, wahum jamaacatun bay ahaayeenoo min asaxaabati ah. Wa aqiimu salaataa lagu yidhi, wa aatu zakaataa lagu yidhi, salaada oogoo sakada bixiya. Falamaa furida, falamaa kutiba ay furida calayhim alqitaalu, dagaalkii marka lagu farad yeelay oo lagu waajib yeelay, dagaalkii marka lagu waajib yeelay, idaa isla markaaba fujaa'iyo fariiqun, koox oo minhum ka mid yihiin, yakhshawna annaas, dadkii bay ka baqayaan, alkufaara ay cadaabahum bay ka baqayaan, gaalada dhibkeeda oo bilqatli ka soo gaara, ka khashyat illaah. Kafaaja'athum alkhashyatu, waxaaba kadisay khashya oo gaalada ay ka baqayaan, ka khashyat illaahi, khashyatan oo ka khashyat illaahi ah, cabsi sidii Ilaahay looga baqo la mida, aw ashadda, bal weeye awdan, bal ashadda khashyatan, maya ee Cabsi ka sii daran bayba ka baqayaanba, oo si aysan Ilaahayba uga baqayn bay gaalada dilkeeda uga baqayaan. Wa qaaluu, way dhaheen kuwaasi, jazacan min almowti, ayagoo geeridii ka argagaxay: rabbanaa yaa rabbanaa lima katabta calaynaa, maxaad noogu farad yeeshay, alqitaala, lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, dib maa noogu dhigtid dagaalka, hallaa akhartanaa, annaga maa dib noo dhigtid, ilaa ajalin qariibin. Oo dagaalama waxay u qaateen dhinta, dhintay u qaateen. Marka dagaalama macnaheedu dhinta maahayne, dad badan baa dagaalamo aan dhimanin. Hallaa akhartanaa, annaga maa dib noo dhigtid, ilaa ajalin qariib, oo dagaalka waa ku dhimanaynaaye maa noo kaadis. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa marka koowaad, mataacu dunyaa, adduunyada dheefteedu sidiisuba qaliil waa yaryahay, ee aayilun ila alfanaa, wuxuu u dhammaanhayaa baaba buu u dambaynayaa, baaba buu u dambaynayaa. Waalaakhiratu, ay jannadii weeye, ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, ciqaaballaahi iska ilaaliyey, bitarkilmacsiyati iskaga ilaaliyey. Walaa tudlamuuna, laydin dulmin mahayo oo tunqasuuna laydinka dhimi maayo, min acmaalikum xaal uu ka mid yahayna, fatiilan, dunta yar ee lafta meesha ay ka jeexan tahay timirta ku dhex jirta, qadra qishrati nawaat. Markaa qishrada mahay, waa khaytun fii shaqi nawaa. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataanba, yudrikum almowtu, geeri baa idin haleelaysa, walow kuntum aabad ahaataane ee fii buruujin, qalcado. Burjigu waa guryo dhaadheer oo la dhisan jiray. Dabaryahaasi madaafiic iyo diyaarado iyo gantaalo la isku garaaca ma jirinine, waxaa ugu dheere ugu dheer dheer meel dheer taga oo qofka gaara waxay ahaayeen fallaar. Marka haddaad guri dheer ka gasho in ku soo gaarin fallaartaas, ama wax manjaniiq la odhan jirayoo gacanta lagu tuuraayo, dhagax dandaanahoo gacanta lagu tuuraayo, aalad loo isticmaalo. Waxaasaa marka ugu weynaa wax laysku tuuray. Waxaasna guryo dhaadheer baa laga fuuli jiray iyo qalcado. Qalcadahaasoo mushayada, bimacnaa mutawala, la dheereeyey, murtafica, dheer. Falaa takhshawu alqitaala, dagaalka ha ka baqinina, khawfa almowti, sidaa geeri uga baqaysan. Geeridii dagaalku waa kala labo. Dad badan baa dagaalamo aan dhimanayn. Wain tusibhum xasanatun, xasana hadday asiibto, khisbun, barwaaqo, wasaca iyo ballaarnaan xagga risqiga ah, yaquuluu, waxay leeyihiin, haadihi tani min cindi illaahi bay ka ahaatay, roobka iyo barwaaqada iyo nabaddu xag allay ka ahaatay. Wain tusibhum sayi'atun, sayi'ada waa maxay? Jadbun, abaar, wa balaa, musiibo, kamaa xasala lahum cinda quduumi nabiyi almadiinata, sida ku dhacday markay magaalada Madiina nebigu soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Xilli abaara iyo wax la'aan iyo ku soo aaday, ila waa maqaadiirta Ilaahu iska socotee. Markaasay yidhaahdeen, Maxamed iyo raggii noo yimid balaayada wata, saasuu yidhaahdeen. Yaquuluu, waxay leeyihin, haadihi middanoo musiibada ahi min cindikay ka ahaatay, bishu'mika wey, oo baaskaaga ku baasaysanay bay leeyihin. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, kullun oo min alxasanati wasayi'ati min cindi illaahi, min qibalihi, xaggiisu ka ahaada. Famaa lihaaulaa'i alqowm, kuwan maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna, xaal aysan uba dhowaanayninba, yafqahuuna, inay fahmaan, ay laa yuqaaribuuna an yafhamuu xadiian yulqaa ilayhim, loo sheegayo, xadiid loo sheegayo, min fardi jahlihim wey. Maa asaabaka ayuha alinsaanu oo min xasanatin khayr ah fa min Allaahi buu ka ahaaday. Atadka waa kuu timid xasanadaasi fadlan minhu, Ilaahay deeqdiisa wey, wax adigu aad wax ku leedahay ma ah. Wamaa asaabaka, wuxuu kugu dhaco, min sayi'atin baliyatin, balaayaana, fa min nafsika wey. Atadka way kuu timid xaytu irtakabta, adaa sameeyey, maa yastawjibuhaa min adunuubi, balaayadaas wixii keenay oo dembi ah adaa sameeyey. Marka musiibooyinka kugu dhacayaa waa xaggaaga, adaa kasbaday. Wain kaanat min Allaahi qadaran wa xukman, Ilaahayba ha qadaree, laakiin asbaabteeda adaa iskale. Marka saasaa la doonayaa qofka marka ay musiiba ku dhacdo inuu yidhaahdo, anaa kasbaday musiibadaas, Hadduu deeq helana uu yidhaahda waa fadli maxdi ah oo xag Ilaahay ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa arsalnaaka, waan kuu soo dirnay, yaa Maxamedu, linnaasi baan kuu soo dirnay, rasuulan xaal aad tahay yaan ku soo dirnay, mid la soo diray adigoo ah, xaalun mu'akidow. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan markhaati ahaan ama xaal uu markhaati yahay. Wakafaa billaahi, Allah kaafiya, shahiidan xaal uu yahay markhaati, calaa risaalatika uu markhaati ka yahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.